Haddii maxkamad lagaga yeera aana tegin ee ninka leena warqadda aana ka jawaabi, ka war?
Waa lagu xidhi, waa lagu xidhi, gurigaa lagugu imaan.
Halkaan ma ka shaqeeyaysaa? Waa maya, soo
Waa maya.
Maxaa la yidhahdaa, meesha aad joogto waa ka xer, waa inaad ku noolaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka muwaadiniinta ee Maraykanka jooga ama dibadaha jooga, taasaan kula taliyahay. Aabbaha ilmihiisa joogaano, naag intaad Afrika u aadi laheed oo soo xabad saari laheed, kuwaaga Maraykanka jooga daryeel. Ma faham?
Waa ku salaam walaal Yuusuf.
Hataa dadan gabadhiis qabinina, ilmaha ay siidhe ee ninka la yidhaha talxiis wo $2,000 kaga baxaysa, waa laba.
Alla Yuusufow, miyay waxaa yaqaanaan inaa adeer adiga waxa hadda waxa ma yaqaanaan walaalo qaali. Nimankeenna walaalo sidaa ma aho. Ilaahayaa soo hadeeyay raggeenna. Raggeenna waxa weeye naagta hadday mar kala tagaan ama ay isku xumaadaan, isku dhacaan, ay kala guuraan, cunug ma yaqaanaba, maba garanayaba. Hooyada unbaa la silcda in adeer waxaa ma jiraan. Kuwa waa lagu kari waaye waxa.
Marka Soomaalida Sidaas baan leeyahay.
Ilaahayaa soo hadeeyay.
Gabdhahana waxaan leeyahay, adiguna liijaanka ragga ka damciye, ma faham? Dadka waxa ragga caleenta ka daaya, ma faham?
Ah, ha igu hiilinin, ha igu hiilin, dhinaca ha iga soo marin, iga taga, iga taga, iga taga. Hadda erow Boorama igu soo dega, anaad iigu dan leedahay baan.
Odayaalka jafaan.
Anaad iigu dan leedahay in adeer.
Wacyigelin.
Inaga wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii hore ma aragtay gabdhihii
Togan wanaagsan shaqaysato.
Gabdhaheennu waa gabdho fiican, wallaahi bilaahi ta 100% gabdhuhu waa gabdho fiican.
Raggani idhegayso.
Raggeenaan ka dhimanay yaa.
Hadda anagu taraagley mana nin naag qabo oo taraag la wado, 5 bilood oo taraag wadaya oo duurka jiraya 5 bilood, yaa naagta kuula joogay? Yaa ilmaha la joogay?
Waa edab darro, waa edab darro.
Marka Soomaalidana guul baan u rajayaha, adigana guul baan ku rajayahayaa. Dadkana waxaan leeyahay, adaa Rabbiga arisaas ka barye.
Ku raaxaysa riinka kaaraha.
Waa lagaa ceelasha iyo cariyaala la iska shubaa. Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Ayaabo, haye, haye, garabkaaga Allaha galo. Yuusuf muxuu yiri? Alla meel walbuu taabtay. Ey. Waanu ku salaanay, waanu ku salaanay. Habar yar soo qabsa saxnuuniyay. Haddaan rabay soo qabsa inaan ku dhaho. Alow, alo, wacalaykum salaam. Hari macan, see tahay?
War macaan, waa fiicna iwa.
Alxamdulilah, fiican, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. See tahay adiga, habar yar iyo caruurtii iyo ka waran?
Aad iyo aad baan u fiican nahay, maasha Allah. Meel fiican baadna ka wadaan adiga Yuusuf Haliyey, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Adiga alalaha ku barakeeyo adigana.
Idinku baygarayn mayse, waa shukri calaa waajib, ma garan.
Haa, maya, yaa nagu baygarayn, maba rabnay annaga, ma annagaa rabna baygarayn? Dalka iyagii baan u ordaynaa.
Haddaaban aflagaada laydinkugu darin, nabcadaasaa daldalaysa baad nasiib leediin, ma garan.
Ha iska aflagaadoodaan kuwa aflagaadoonaya, iska daa. Dembi bay naga dhaqayaan, ma ogtahay? Xoogaa dembi haddaanu lahayn bay dhaqayaan.
Aniga horta maanta meel bay iiga dhiganta. Yuusuf Halyeyna waa salaamahayaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Wuu ku maqlayaa, waa nin qiimo badan oo wadani ah, Ilaahay ha barakeeyo. Wallaahi waa runtaa.
Waxaan ku yidhi, ninkii maanta wiil ooyahaya oo ceelasha biyaha.
Habaryaray, wiilkaa habaryaray macaanay, wiilkaa lacagaan isugu darra aniga adiga.
Wiilkaa taleefankiisa noo raadiya, wallaahi waan ooyay.
Anigaba waan ooyay waba, yaa islaamo iyo aamusiiye. Marka haddana duq kaloo 80 iyo oday waxaan haddana arkay waayeela. Markaasaan alla baaye, alla baaye, oohin quraacdii waan cuni waayay saaka, nag waan iska riixay.
Habar yar.
Wiilkaa taleefonkiisa yaa islaam ahoo noo soo raadiyey? Aniga habaryartay baa ku filanay.
Asagii baan u sheegaynaa hadduuna maqlaya inuuna soo alla wiilka calooshu ka ooyo, wax alla wuxuu aruurinaya waa laga dusha, waana jiingad waxa laga dumiyey intaas.
Ilmahayga xaggeen la aadi markuu dhahay baa iigu daran, jiracan yaa saa iiga kacday.
Lilaahi wa inaa ilaihi
Jagagagagagagagaga, wallaahi.
Kollay aakhara ma jirtaan u malaynoo qof dhibanayaa ma jira dadkan tuugta ahe. Dadkii sheekada Hawiye lagu kiciyey 34-ta sano ku shaqaynayay oo soo maray 91.
Gabadhii hataa waan rabay, ma ogtahay? Gabadhii habar yar, gabadhii hataa waan rabay dhehaysa Farmaajo soo noqo, hadalka miyaad iigu geynaysaan? Islaam ma aha Soomaalida halkan iga daawato. Gabadhaa hataa iisoo raadiyaan kuri koloo niyadda u dhiso. Meeshan waa la baaba'ay, habar yar ku soco. Alla waa la baaba'ay,
Habar yar, maya, dadkii 91-ka lagu kiciyey oo gablamay, qaarna curyaanka iyo qaarna dhinteen oo aakhira jira, oo walaalahooda kale lagu diray, oo wadankoodii laga burburiyey, oo noloshoodii la burburiyey, dadkii 4 biloodka soo maray oo meydku markuu urku ka bato xamuuradda lagu shubi jiray cad, dadkii soo maray, muxuu ahaa wixii dagaalkii Itoobiyaanka oo xasuuq labaad Muqdisho ka dhacay, markii Ilaahay nabca siiyey oo naacawu Ilaahay siiyey oo nal u soo baxay oo Farmaajo Alla u keenay oo uu jidadkii dhisay oo laamayaashii dhisay oo xaafiis kasta oo dunsanaa dhisay oo istaadiyamyadii dhisay oo dhallinyaradii inta jeheeyey mushaari ka dhigay oo tusay waddanka inay iyagu leeyihiin, dhibcadiisana cunaan, odayaal 80 jiro ah oo mujrimiin ah ayaa isa soo bahaystay. Waa 80 jiro waxa Soomaaliya baabi'inhayo dhan ka gees ka gees.
Anu soo aniga maalin dhaweyta lahaa 60 baa duu gaara kurka ha laga jaro odayaasha. Soo aniga maalin dhaweyta lahaa.
Soo bilow, ka soo bilow Dameer Madoobe, ka soo bilow, ma fahamti?
Alla cadaabkaas iga daa warkiisa haddaan maqlo miraaro dilaac baan loo oogay.
Dameer Madoobe ka soo bilow.
Kaa dariyaana ku dar, ha ka reebin, ha ka reebin.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi kasoo reeb, kasoo ku dar oo waxaad ku dartaa kii Ismaaciil Cumar Geelana, ha ka tegin.
Dani ku dar. Ismaaciil Xasan Sheekh ku dar, Fiqi Karabshiir ku dar, oodhaa iyo xeradaa wax alla waxa 80 jiro ah.
Danina ku dar.
Dadkii inay noolaadaan waa u diideen, dadkii inay nastaanna waa u diideen. Habar yar, marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, maxaa si ka ah? Habar baa waxaa qabi jiraa la yiri, habar baa waxaa qabi jiraa la yiri oday xoogaa fulay ah oo aan garta goyn. May maqlaysaa?
Haa habar yar, ku soco.
Odagii marka markuu geedka shirka tago ragga u tagana waa fulay, islaanta markuu yimaadana atoor buuyuu isaga dhigaayo, "Aa, waxaas haddaadan samaynta kugu dhacda waad ka sheekayn," buu dhahaa. Ma garata?
Haye.
Maalinkii dambe inta yaabtoo ciil u baktiday eyta, "Walaalayaalow, maysuqaawintaydaa loo qoora dheer yahay? Ilaa rag ma aadi kara ninkaadu."
Haye, hadda Soomaalidan habaarka qabta ayaga dhexdeedii unbaa isu qooro weyn uqubaa la kuri.
Maya, Soomaalida tan 80 jiradu gumaysanahayaan oo weliba dadka la gumaysanayo la baabi'inayo waa dadka koonfurta u badan oo gurigood bay dadka kale mar bayba hadlaane.
Haa wallaahi.
Marka wiilka saa u ooyaya, wiilka saa u ooyaya oo jiingadiisi la baxsan waayey oo dhulku ku dhashay
Lagu ciilay, lagu ciilay wadankiisii.
oo lagu Ciilay. Habar yar, maanta hiirow intuu noqdo dhalinyarada isu soo bixi, isu soo baxa ma dhihi kara miya? Oo dhagax indhaha kama marin kara miya mooryaanta meesha ku xaraysa?
Wuu ka marin karaa, wayna ka marin karaane. Sixir baa haya dadkan. Dadkan waa dhaaban yihiin, waa dad la dhaawaayo oo sixir baa dadka lagu aamusiinaya. Adigu ma iska fahamtid meeshan? Ma Xamar baa aamusi lahayd? Xamar waxaa lagu aamusiiyey waa la dhaabay. Waa dad adigu qabuurihii lasoo quftay qof ka hadla miyaad aragtay iyo qof soo banaan baxday?
Maya, Habargidir, Habargidir oo dadka ugu xidhaya cadcaday oo tii bishahay ugu dhacday aw ciidamadii laagaasdhagool xaggee aaday?
Waa la dhaabay dadkii markay hadleenba bahal sixiraa lagu aamusiiyey, sharaab baa laga dhigay gabigoodiiba. Hadda waxaan arkaya in yaroo xabad oo biriq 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 laga siinayo ceelasha biyahan ujeeda.
Ceelasha maya, sixir ma ahan, qabyaalad baa dadka qalbiga.
Way sixiran yihiin habar yar. Maya, maya, ma Habar Gidir sidan kuma fayooba. Habar Gidir way kici jirtay, laba xiniinyood bay ahayd. Ma aqaano wax qaldan, ani ma fahmin.
Hadda ceelasha biyaha ayaa raadsaday marka wixii maantaan ku sasay markaan wadada.
Ceelasha biyaha ayaa raadsan dee Xasan Shiikh baa raadsaday. Yaa ma cid kalaa dhul boobto? Ma cid kalead og tahay oo dhul boob samayso oon Xasane isagaa dowlad ka ah wadanka.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Waa asaga waxa halkaas sii maray, qubuurihii wuu dhaafay.
Hadduu dhinto ninka, waxaan ka baqayaa dhulka in meydkiisa laga qaadi waayo. Ninka dhulka maxaa ku sixray?
Waa munaafiq. Hadda ka hor baa tiri waa Etoobiyaan, moogtaa habar yar, ma xasuusataa?
Etoobiyaan kuma oran, waa Hindiyaan baan ku iri. Hadalkayga xaggee ka hadla?
Etoobiyaan miyuu ahaa mise Hindiyaan baad lahayd?
Maya, Hindiyaan buu ahaa. Buulo Barde nin dukaan ku haysta oo Hindi ah oo maogtahay Hindidu iyo Carabtan iyo dadkan, ma garanaysaa, maraakiibtii koonfurta dee maraakiib baa kusoo xiran jirtay adduunka oo dhan ah, Bortuqiis, Greek, muxuu ahaa, Talyaani, Ingiriis, Middle East, Carab oo dhan maraakiibtay kusoo xiran jireen. Dad baa ka hari jiray Turki, ummadda isku jirta Hindi, wax alla wixii maraakiibtu kaga jabtay.
Ilaa markabku markuu jabo, markab deg deg oo caawin jiray ma jiro. Kulli Soomaaliya ku dhex astureen. Waa dadkaan reer Xamarka la leeyahay meeshay ka yimaadeen. Waa Carab, waa Bortugiis, waa Greek, waa Talyaani, waa muxuu Hindi, waa Yurubiya, waa ummad isku jirta. May fahante? Marka waxaan la yaabanaa oo aad iyo aad maskaxdayda maanta u qaadi weyday, shalayto waxaan fiirsanayay sallixii, ma garanaysaa, kalluunka lagu gadi jiray oo Xamarweyne oo Cabdicasiisin ku yaallay baan jeclaa, waa iloobay carradii, oo doonyaha yararkoo ilmuhu kusoo jillaabtaan ay ku xiran jireen, oo dowladdii Aadan Cadde dhisnaa oo tii Siyaad Barre fidisay oo weynaysay oo meelihii maxjabkaayo ay ku xiran lahayn doonyaha u samaysay oo la habeeyey oo tallaagadihii kalluunka loo sameeyey haddaan la bililiqaysan. Dadkii Xasan Sheekh wuxuuya ka kaca, Ilaahay baan kugu dhaashay, waa shalay ooyahayeen kuwaasuna.
Meel dhaqan ma jirto hadda, ceelasha biyaha la isla sii marayaa.
Dad baa dhintay maanta, maanta ma dad baa dhintay?
Maxay u dhiman waayeen? Dhimashada waxaaba ka daranba guryihii waxaa lagu qarxiyey baa layiri, miinooyin baa lala wada kiciyey guryihii. Waxaa lagu leeyahay cagacagafti waxba way ka tiri weyday, because dadka qaar dhagax bay guryaha ka dhigteen, moogtahay? Dhagaxii marka cagacagaf ma karayso, waa dhagax culus bay mindhaa ku dhisteen kuwa qaar. Dadkii oo jiijiifo iyo ilmihii iyo hooyooyinkii oo jiijiifo unbaa miinooyin loogu xiray. Hadda Al-Shabaab maxay dhaantaa dowladda hadda meesha fadhida? Waaba Al-Shabaabe. Soo ma ujeedid? Soo ma ujeeda? Bul waa la qarxin un gurigii, dadkii oo jiijiifo masaakiinta waa la wada gaaday, waa lagu qarxin un bug.
Sheekh Shariif xagee aad? Sheekh Shariif waa kii soma.
Ma hadli karo hadda Sheekh Shariif, ma hadli karo. Balaaya mee dalku balaayo cagaha la galay. Hubkii dowladoo dhan baa la wada haystaa, kuwo kale oo qarsoodi loo soo geliyay shamshuutarka. Hadda kii Cawdaaq la soo geliyey baa dalka kasoo degta dekadda. Ruux isnuucin kara malan, bartaa shanshuutar baa lagaga wada hayaa intan aan.
Kale Xasan Sheekh habarya dadkii ka askartii kale waa baabi'iyey, Habargidir wuu baabi'iyey, oo Soomaalidii kale iyo Daaroodkii waa baabi'iyey, oo Saaq waa baabi'iyey.
Reerkiisa ma uusa baabi'inin reerkiisa.
Reerkii.
Reerkiisa wuu hubeeyey, geesuhuna iska dhigdhigay.
5000, 6000, waa ka badan yihiin ragga u joogo mooryaanta oo
Hadda waa reerkiisii de, waa reerkiisi, ilmaadeeradiibuu geesaha iska dhigay, ayagu shaanshuutar u wada qaybiyey. Ruuxii saa isu dhaqaajiya, wuxuu yidhi ka durrida ama bakara dhash ku siiya madaxa intaa hore qaada.
Anigu maalinkan ku yidhi, Awowgay wuxuu rabaa madaxtooye, boqortooyo yar oo masaajidka Cali Guduud la dhaho.
Aye, mooryaan baa dalka haysatay.
Sanad baa laga joogaayo bar soo mogi hadalkaa kuri, maxaa soo
Wayba socotaa, anigaba waan ogahay, waana la socdaa arrintaa, waan ka warhayaa. Maalin hore waa aniga halkan kalaa Xasan ka kici maayo dalke ee ha isdaalinina, ha isdaalinina. Xasan meel u socdo mana. Ismaaciil Cumar Geelaan kusoo akriyo, dhegta kaga soo akriyo, yiri war fadhi meesha.
Dhaafay masaajidka Cali Guduud buu u socdaa. Wuxuu hadda boosatiibooyinka oo basiibooyin boosatiibaa idhi oo bas iga raalli hada oo basiibooyinka wuxuu u baabi'inahayaa iyo dadkaa danyarta oo duurka Ilaahay degay wuxuu u baabi'inayaa. Horta Habargidir buu hadda rabaa inuu dabar tiro wixii ka haray. Runtaad aragtid, ma fahantay? Caqli kale Xasan Sheekh uma socdo, waayo Habargidir hadduu respect iyo
Habargidir habaryar adaa wadatay, hadduu Habargidir laayo dhulku dalku 1991 buu u noqonaya. Habargidirna qoryaheedii bay soo qaadan hadde. Marka dalkuna wuxuu u noqon dib iyo sidii loo rabay.
Maya, shaqadii asagu in wax laga dhexlo waa ninkaanu mar wuxuu rabaa, saasay ugu badisaa. Abartii ratigu la buubay waxay ti waa sidaa rabay, sidaasay isaga ugu badisaa. Isaga aqligiisa wuxuu isleeyahay waxaad xadday iyo waxaad moora duugtay yaan dawlad kaaga daba timaado xoog laya imaanso. Hadda ka horna wixii dawlad xoog lama rabo, waayo miinis sharci ma raba weeye. Dawlad ma raba qofka hadduu ku dhaho sharci ma raba weeye. Micnuhu soo saas maaha? May fahmaysaa? Habargidirna qaabku u dhammayn lahaa hadduu Habargidir habari xushmad u hayo, ninkaa Qoorqoora oo qunyar socodka ah oo akhlaaqda badan oo Galmudug oo qodxahaad aragtay iyo qaxmadu daadsan tahay isku haya, waa ninka u quuri waaye hubbaa soo socdo meeshaada soo maraya inuu dhaho, oo inta Cayr la hadlay iyo ree Ayaanle yidhi adinkaa colla ah Mareexaane anigaa mahaas ii soo marsiiyo hubka, inta nise ka diray halkaas. Soo ma ogid raggii baaba'ay oo dadka shacabkaana laayay Gurceel bay ka tageen, oo nisada Gurceel bay ahayd. Sanbaloolshiya waxaa isla ogaana Xasan Sheekh. Waayo ninkii dhammaayoo Galmudug xubay xukumay waa Qoorqoor oo madaxweynaha ka ah, wuuna u diiday inuu ku sharfo, inuu la hadlo.
Inuu hadalba la yeesho waa u diiday.
Qoorqoorka Ilaahay xaggiisuuba ka nool yahay. Sootii maalinta dhaweyta intaasoo jeer uu intuu ku duulay uu rabay inuu qaarijiyo. Qoorqoor xag Ilaahay buu ka nool yahay. Ilaahay baa iska haysto, iska noolaysto.
Halkaan laba dardaaran labadaba waa ka marsiinaya. Intaasaan kaaga baxaya. Waxaan leeyahay muxuu ahaa, muxuu saas dhabaqdhabaqdeeda mee dhuudhacaaga hubsay Soomaalida kuma meejid wixii maamaadii baa iga kala maqan. Waxaan leeyahay Habargidir nin baa waxaa laga sheegay, anigu futa aanan lahayn kuma xaarin. Nin inaad nacamti meelshii gurigiina iyo binadiina iyo reerkiina iyo xoolihiina iyo hooyadiina ku dhashay intaad ka roortaan ummad kale aad sanka ka gashaan, maantana guryihiina iyo cagaftabada laga gelinayo miina lagu xidhaayo sidii dad ma garanaysaa shisheeye ah. Anigu meeshii xunta ayadoo dabdamiskaa ku muraara dilaaca oo habeenbarkii dadka waayeelada iyo curyaanada lagu burburiyey.
Xeelasha biyaha ka daran.
Waxaan leeyahay Habargidir, dhallinyaradiina iyo adinkuba akhlaaqdiina dhuntay iyo dhaqankiina lumay iyo sharaftiina dhuntay dib u soo celiya si aad u noolaataan. Kelmadaasna in badan baan ku yidhi, si aad u noolaataan, si aad u farcantaan, si aad dad jira u noqotaan. Waayo reerkii idin jecel oo ku dhaha walaalow ila noolow oo idila degan, waxaa tiri irir baa lay dhahaa. Ma irir ma ahayn naa wixii muxuu ahaa? Irir ma ahayn.
Hiraaba.
Hiraab, hiraab, hiraab baan naha, hiraab baan naha. Okay, hiraab waxaa kaaga dhow ka kula degan. Habargidir baa la hadlay, ka kula degan oo hasha kuula daaqdo baa walaalkaaya oo aad gabdhaha kala guursanaysaan. Anigu Habargidir waxaan leeyahay labada eber ha ka dhigo, ayaga iyo Dirba, ayaga iyo Dirba. Dadka idinla degan oo Daaroodka oo idinla degan oo walaalihiin oo isdhasheen oo abtiga ayeeyada isu tihiin, sharaf ula deganaada. Waxaan qabyaaladaana sanduuq isaga rida, hog u qodo ku rida. Bal horta noolaada inaad cifataan. Waxaan hiraabka iyo qabyaaladan iyo huhaadana ilmihiina aad xaabada uga dhigteena iska daaya. Horta intaasaan leeyahay. Ninkaa Qoorqoorana ku dabafayla haddaad Habargidiray dad islaama tihiin. Ummadii kaloo Daarood oo xukumay waa Mareexaan, ayaguna waa ku dabafaylsan yihiin. Waxaa Habargidir marka ka dhawaajiyey shala ayagoo leh annagu ayagoo toddoba meelood sideed meelood u kala deganaa. Madaxtooye waxaa ugu horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u dhisay, waana nin Mareexaan oo reer Galmudug. Mareexaan bay adduunka ugu necab yihiin. Wixii maqaamka Habargidir soo celiyey, sharaftay maanta leeyihiin, kursigay maanta ku fadhiyaan, waa nin Mareexaan. Marka aqliga ay iska dhaadhiciyeen, midka cagafta marinayana ay leeyihin hiraab baan isla naha, kii la deganaayo iyaga sharfayo, iyaga dhisayo, karaamadooda kor u qaadayana ay saa ugu ordahayaan, ma garanaysaa? Anigu waxaan leeyahay Habargidiray, noloshiina maanta inta shirtaan oo shir deg dega u fadhiisataan, oo weliba dhallinyaradaan la hadlaya, ha odayaasha 80 jirada oo mooryaanta ah, qabiil kastoy ku jiraan, Hiraab iyo Daarood iyo Dir, nimankaa meeshii lagu arko waxaan dhihi lahaa la calaamadeeyo. Mid nool yaa laga soo kicin buu dhihi jiray nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Roobow. Maanta Roobow bay iga taagan.
Aakhariya adduun waxa naseejiyey waa oday xunoo ciroolo ah, khasbillah caleeg.
Midda kale, habar yar, ummadda ugaasiyay leedahay, nabadoonnay leedahay, waa la
Ugaaskaba waa meeshana laga soo galay. Igada ugaaskooda allaabi iyo kuwaane.
Ilaahay baa igu og, hawiye waxaa rogay ugaaskii baa mooryaan noqonayo, nooryaan isu bedelo.
Igada ugaasku hadduu wax saxayo oo nolol uu kuu ogol yahay waa ugaasaysan kartaa, laakiin ugaas aan nolol kuu rabin yaa.
Fiiri, aniga kula hadlaya, sawirada anaa kuu soo dirahaya. Ugaas annagaa u dhisnay guriga. Guriga Caabudaa ka dhisan, bal soo arag, waa shan dabaq oo dabaq walba uu leeyahay fadhigiisa iyo jiifkiisa iyo intaasoo qol. Midhaa 500 oo qof baa seexan karta guryahaas, iyo jikadiisa iyo qadadiisa iyo hoolkii lagu shiri lahaa. Waxaan samaynay meel kale oo xiran oo la dhisay oo geedaha lagu beeray oo masaajid iyo guryo gaagaaban iyo hoolkii lagu shiri lahaa laga dhisay oo laga gees dhisay gurigaa dabaqa ah oo 5000 oo baabuur galaysa halkii mar. Qofka ugaaska annaga noo dhisan ma dhihin, annaga xilqaanay, annaga gabdho iyo wiilal ha isxilqaanay.
Ma ugaaska Habar Gidir baa kaasi?
Maya, waa ugaaska Mareexaan. May garanaysaa?
Sax.
Ugaaskaagu hadduu gaajaysan yahay, habar yar, mooryaan buu noqonaya. Ugaaskaaga qaymee, ugaaskaaga dhis, ugaaskaaga hagaaji, guri u dhis, biilka carruurtana meel u saar. Markaasaad ka ceshan kartaa mooryaan kastoo hoosta ka soo gala, markaasaad ka ceshan kartaa.
Geel iyo ari midhaa 3000 oo geel iyo 3000 oo ariya iyo 3000 oo lo inta loo keeno matoor meel looga mudi, shaqaala xoolaha u raaca.
Aad iyo
10,000 oo qof hadday maanta u timaado, geeliisa iyo arigiisa loodiisu kasoo qaadanaya, 20 neef oo u qalaya. Waa la qarameeyaa ugaaskaan. Ugaaskayga siday tahay baan u qaramayna. Ma fahmaysa? Hadalkaan ku hadaluuna ku hadlaaya, annaguna isagaan dabay taagana.
Kaasoo kale ugaas la dhihi karaa, kaasaa ugaas ah.
Habargidir Mareexaan kama aqli badna, waa isku meel bay ku dhasheen, waa ilmaha ilma eedo, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhaqan.
Waxa idinku naceenba waa sharaftiyo gobonnimada aad mar walba dheer tihiin.
Adiguna meel weligaa Allah dadka u wadaay balukaadi ma garan. Waxaan intaas halkaasaan Habargidir uga gudbay.
Runti wata.
Badan baan la tegin, wallaahi idaacad aan ka hadlo oona Habargidir la tagin ma jirto. Anaa dhalay baan kuri, kuwa ila dhashay baa dhalay, haaf igu jiray Habargidir.
Waan haysanaa. Aniga curadadaydu waa ilmo reer Jalafa, waan kuu sheegay sooma? Caruurtayda, wiilashayda waa reer Jalaf, waa reer Cilmi Wardheere.
Dhalay kulligood Mareexaan baa dhalay, reer Jalaf.
Ay ka waran haddee, ka waran yaan dhalin Habargidir, yaan Habargidir ahayn, yaan maxay ahayd tolay dadkooda haysan. Habargidir ma nabcanina, waanu jecel lahay, waa dhiigga yaga, waa dhuuxayaga, waa indhahayaga. Mana ogolin inna laga taabto. Dad sharaf leh baa ku jiro, dad dhaqan leh baa ku jiro. Waa isku soo qabtaa, laakiin aniga nijaaskooda oysa qaban baan ku nacay.